Ninbaa wuxuu u yimid Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu wa ardaah. Waxaa ninkii la socday wiil uu asiga dhalay, maysan ahaanin wax farqi u dhexeeya asiga iyo wiilkiisa. Cumar bin Khadaab ayaa la yaabay sida ay iskugu eg yihiin. Wuxuu ku yidhi: "Maanan arkin labadiina sida aad iskugu eg tihiin ilaa sida tukaha tukada kale uu ugu eg yahay." Markaas wuxuu yidhi ninkii: "Ka waran haddaad ogaato in hooyadiisa ay dhashay ayadoo geeri ah?" Cumar bin Khadaab ayaa arrintaas la yaabay. Wuxuu ku yidhi: "Ii sheeg." Ninkii wuxuu gudagalay in uu qisadii ooga sheekeeyo. Wuxuu yidhi: "Xaaskaygii wiilkan aad arkaysid hooyadiisa caloosha ayay ku siday, xaamil ayay ahayd. Anigana waxaan go'aansaday safar in aan aado, way ii diiday. Albaabka marka aan soo gaaray ayaa waxay i tiri: 'Yaad iiga tegaysaa? Miyaadan u jeedin in aan ahay xaamil?' Markaas ayaa waxaan sameeyey," buu yidhi, "gacanteedii ayaan caloosheedii saaray, waxaana dhahay: 'Ilaahayow, wiilkan adiga ayaan kuugu ammaanaysanayaa.' Waana sii baxay. Safarka ayaan dhammaystay. Guriga marka aan ku soo laabtay, waxaan arkay albaabyada oo xiran. Marka aan soo galay ayaa ilma adeeradaydii waxay ii sheegeen in xaaskayga ay geeriyootay. Kadibna waxaan dhahay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Kadibna waan israacnay casho si aan u cunno. Anigoo cunayno ayaan waxaa arkay qabriga xaaskayga oo qiic ka soo baxaya. Waan yaabay, buu yiri. Ayaga ayaan weydiiyey, waxaan ku yiri: "Waa maxay qiicaas ka soo baxaya qabriga xaaskaygii?" Kadibna waxay igu yiraahdeen: "Maalinta aan duugnay ilaa iyo hadda qiicaas ayaa ka soo baxaya." Markaas waxaan ku idhi: "Wallaahi, dadka aniga ayaa ugu aqoon badan." Waxay ahayd naag soon badan, salaad badan, cibaadada Ilaahay ku dadaalaysa, wanaagga amraysa, xumaanta dadka ka reebaysa. Ilaahay mana hoojin doono. Kadibna wuxuu yidhi: "Waan ka soo kacay, waxaana soo aaday dhinaca qabriga. Waxaan gudagalay in aan qodo ilaa ayada aan ka soo gaaro. Markaas ayaan waxaan arkay ayadoo geeri ah oo fadhiso, wiilkanna lugaheedii hoosteedii ayuu dhex yaalay. Markaas ayaa waxaa maqlay dhawaaq nin ii yeeraya oo leh: 'Qofkii Ilaahay ku ammaanaystay ammaanadan, qaado ammaanadaada.'"